Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, Caynaashi Yuusuf Xuseen, ayaa sheegay inuu ka tagay xubinnimadii guddiga. Qoraal uu ogeysiiyey ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu sheegay in si shaqsi ah uu isaga casilay xilka uguna baxay guddiga. Anigoo ah Caynyaasha Yuusuf Xuseen, kana tirsanaa guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed, waxaan halkan ku caddeynayaa inaan arrimo shakhsi ah oo ii gaar ah dartood isaga casilay xilkii xubinnimo ee ka mid ahaanshiyaha guddiga. Waxaan kaloo aan caddeynayaa inaan sidoo kale iska casilay xilkii ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID, ayuu yiri Caynaashe. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay soo wada shaqeeyeen muddadii sanadka iyo dheeraadka ahayd oo uu ka tirsanaa guddiga, waxaana uu u rajeeyey guul iyo inay halkaasi kasii wadaan shaqada muhiimka ah oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayaan. Marka laga soo tago in Caynyaashu Yuusuf Xuseen uu sheegay in shakhsi ah uu xilka guddoomiye ku-xigeen isaga casilay, haddana warar ee hesha warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in uu u tartamayo kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 220, kaas uu hadda ku fadhiya Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.